Magaalada Muqdisho ma saaka ayay qarka u saaran tahay in ay mar kale dhiig ku daato? Ma ciidanka qaranka baa loo adeegsanayaa caburinta siyaasadda? Maxay ka dhigan tahay in waddo kasta lagu arko gaadiidka dagaalka iyo askar wejiyadu u duuban yihiin? Maanta waxaan falanqayn doonaa xaalad ka dhalatay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ruxay caasimadda iyo digniino culus oo ka soo yeeray mucaaradka, kuwaas oo sheegay in la doonayo in la caburiyo codka shacabka. Ha dhaqaaqin, waayo xogta aan hayno maanta waa mid ka duwan kuwii hore, waxaana dib u jaleeci doonaa taariikh madow oo maanta oo kale Muqdisho soo martay. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, kani waa barnaamijkii wararka ee subaxnimo, waxaana idiin soo saarta oo idiin soo tibisa Sirta Media. Intaanan u gelin faahfaahinta warkan kulul ee kiciyey dareenka shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, fadlan hadda hoos u deg oo nala qaybso dareenkaaga. Ha ilaawin inaad tidhaahdo subscribe, saar batoonka like si uu muuqaalku u gaaro dad badan, sidoo kale asxaabtaada u sii share si ay xaqiiqada u ogaadaan. Sirta Media waa isha kaliya ee aad ka helayso xogta aan cidna lala wadaagin. Saaka aroortii hore, dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay ku soo tooseen muuqaal ka duwan kii ay baran jireen. Waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda, laga bilaabo isgoyska lambar 4 ilaa iyo agagaarka madaxtooyada iyo dhanka degmada Cabdicasiis, waxaa lagu soo daadiyey boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka gaarka ah. Askartan oo u tababaran dagaalada magaalooyinka ayaa gebi ahaanba xiray isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maxaa keenay ciidankan? Wararka aan ka helayno ilaha lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay amartay in la adkeeyo ammaanka, balse dhanka kale, mucaaradka ayaa rumaysan in tani tahay isku day la doonayo in lagu hor istaago kulamo siyaasadeed oo ay qorshaynayeen in ay qabtaan. Xaaladdu waa mid kacsan. Ma jiro wax gaadiid ah oo ka dhex shaqaynaya inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Ardaydii u socotay iskuullada iyo jaamacadaha iyo ganacsatadii u socotay suuqyada waaweyn sida suuqa Bakaaraha waxay saaka ku qasbanaadeen in ay dib ugu laabtaan guryahooda iyadoo wejiyadooda laga dhex akhrinayo cabsi iyo walaac. Si aan u fahamno waxa maanta dhacaya, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay leedahay taariikh dheer oo ku saabsan ciidanka oo loo adeegsado khilaafaadka siyaasadeed. Haddii aan dib u raacno sannadkii 1990-kii, xilligaas oo ay dowladdii dhexe qarka u saarnayd burburka, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan oo noocan oo kale ah oo waddooyinka lagu xirayay. Natiijadii waxay noqotay burbur iyo dagaal sokeeye oo socday muddo ka badan 30 sano. Sidoo kale ma ilaawi karno dhacdooyinkii dhowaa ee dhacay bishii Abriil sannadkii 2021-ka. Maalintaas oo kale Muqdisho waxay gashay xaalad midaan la mid ah markii ay iska hor yimaadeen ciidamo isku mid ah oo loo kala bixiyey Badbaado Qaran iyo ciidamada dowladda. Maanta dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin, ma taariikhdii baa soo laabanaysa? Xidhista waddooyinka ma ahan wax ku cusub dhegaha dadka reer Muqdisho, balse markii ay weheliso xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa madaxda ugu sarraysa dalka iyo mucaaradka, waxay mar walba keentaa in bulshadu dareento gariir siyaasadeed. Taariikhdu waxayna baraysaa in marka wadahadalku dhammaado, ay qoryaha hadlaan, waana taas midda maanta shacabku ka cabsanayaan. Hogaamiyeyaasha mucaaradka oo saxaafadda kula hadlay xafiisyadooda ku yaala magaalada Muqdisho ayaa si adag u cambaareeyey tilaabadan ay dowladda qaaday. Waxay ku tilmaameen in dowladda federaalku ay ku tumanayso dastuurka dalka iyo xorriyadda hadalka. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka oo codkiisu aad u kulul yahay ayaa yidhi, ma oggolaan doono in Muqdisho lagu celiyo nidaamkii kalitalisnimada. Ciidanku waa inay difaacaan dalka, ee ma ahan inay u adeegaan dano shakhsi oo siyaasadeed. Mucaaradka ayaa sheegay in ciidamada lagu soo daadiyey waddooyinka ay yihiin kuwii loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxaha nabaddiidka ah, balse hadda loo adeegsanayo caburinta dadka doonaya inay fikirkooda dhiibtaan. Waxay ugu baaqeen beesha caalamka inay isha ku hayaan waxa ka socda caasimadda ka hor intaysan xaaladdu faraha ka bixin. Hadda aan u naxariisano shacabka dhibban. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa ku nool Muqdisho. Maanta, nolosha caadiga ah waa ay istaagtay. Hooyooyinka danyarta ah ee noloshoodu ku tiirsan tahay waxa ay maalintii soo helaan, saaka ma helin fursad ay suuqa ku tagaan. Gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano kaariyada ama basaska yaryar ayaa saaka ku xaniban garaashyada. Wadayaasha gaadiidka ayaa sheegaya in dhibaatadani ay tahay mid ay dowladda kaligeed mas-uul ka tahay. Haddii aan eegno dhanka caafimaadka, boqolaal bukaanno ah oo saaka qorshaynayay inay aadaan isbitaallada waaweyn sida isbitaalka Digfeer ama Madiina, waxay ku godoonsan yihiin xaafadahooda. Tani waa dhibaatada ugu weyn ee ay keento marka ammaanka iyo siyaasadda la isku qaso. Haddaba dadka dhuuxa u dhuun daloola siyaasadda Soomaaliya waxay isweydiinayaan, sidee looga bixi karaa xaaladdan murgacday? Kow, waa in la helaa wadahadal dhab ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Siyaasaddu ma ahan mid xoog lagu maquuniyo, waayo Soomaaliya waxay soo martay marxalado adag oo lagu bartay in qorigu uusan xal keenin. Labo, ciidanka qaranka waa in laga dhex saaro loolanka siyaasadda. Marka askariga loo tababaray difaaca dalka uu arko isagoo waddada u taagan inuu celiyo siyaasi, kalsoonidii uu shacabka ku qabay ayaa daciifaysa. Saddex, in loo midoobo amniga guud ee dalka, halkii lagu mashquuli lahaa isjiidjiidka gudaha.
Waxaan halkan baaq uga diraynaa madaxda dowladda in ay furaan waddooyinka oo ay u naxariistaan shacabka dhibban ee aan waxba galabsan. Saaxiibayaal, xaaladda Muqdisho saaka waa mid madow, waxaana isha ku hayn doonaa wixii ku soo kordha daqiiqad walba. Haddii uu isbeddel dhaco, waxaad ka heli doontaan halkan ee ha ka fogaanina. Ma rabtaa inaad ogaato xogta rasmiga ah ee ka qarsoon indhaha dadweynaha? Haddaba hadda riix batoonka subscribe haddii aad ku cusub tahay kanaalkayaga Sirta Media. Sidoo kale nagu dhiirigeli inaad saarto like, rayigaagana noogu qor qaybta hoose ee faallada. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta ugu xasaasisan ee warbixintan. Sirta Media waxay heshay xog hoose oo sheegaysa in xirista waddooyinka aysan ahayn kaliya arrin ammaan, balse ay jirto qorshe weyn oo laga dhex maleegayo dhismooyinka dhaadheer ee magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa noo xaqiijiyey in habeennimadii xalay ay dhaceen kulamo qarsoodi ah oo saacado badan qaatay. Kulamadaas oo u dhexeeyey taliyayaasha ciidanka iyo madaxda sare ee dowladda federaalka, waxaa looga hadlay sidii gebi ahaanba loo xanibi lahaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka ee degan agagaarka madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda marka aan dib u eegno, sannadkii 1989, xukuumaddii xilligaas waxay isticmaashay xeelad tan la mid ah si ay u caburiso kacdoonkii shacabka, balse natiijadu waxay noqotay mid ka duwan sidii ay filayeen. Maanta su'aasha taagan waxay tahay, miyay dowladda federaalku ka dhabayn doontaa in aysan jirin cid kale oo Muqdisho ka hadli karta marka laga reebo iyaga? Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in amarka ciidanka lagu soo saaray uu yahay mid aan muddo cayiman lahayn. Tani waxay ka dhigan tahay in magaaladu ay geli karto godoon socda muddo ka badan 24 saac. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan saar like si ay saaxiibadaada kale ugu muuqato xogtan qarsoon ee aan halkan kaaga sheegayno. Qodobka toddobaad ee aan falanqayn doono waa mid taabanaya jeebka qof kasta oo Soomaali ah. Muqdisho waa wadnaha dhaqaalaha Soomaaliya. Marka waddooyinka la xiro, waxaa istaaga halbowlaha nolosha. Suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Bariga Afrika ayaa saaka u muuqda mid cidla ah. Ganacsatada weyn iyo kuwa yaryarba waxay ka cabanayaan in malaayiin doolar ay ku luminayaan saacad kasta oo magaaladu u xiran tahay sababo siyaasadeed. Gaadiidka xamuulka ah ee ka yimaada dekedda weyn ee Muqdisho iyo kuwa ka yimaada gobollada dalka waxay saaka ku xayiran yihiin duleedka magaalada. Haddii aan eegno dhanka tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta, xitaa adeegyadii keenista cuntada iyo agabyada kale ayaa gebi ahaanba istaagay. Tani ma ahan kaliya dhibaato ammaan ee waa dagaal dhaqaale oo dadban oo lagu hayo dadka shacabka ah. Ma ogtihiin in magaalada Muqdisho ay maalin walba ku wareegto lacag ka badan 10 milyan oo doolar? Haddii magaaladu ay xirnaato muddo 2 maalin ah, waxaa lumaya lacag gaaraysa 20 milyan oo doolar. Miyay dowladda federaalku xisaabta ku dartay burburka dhaqaale ee ka dhalanaya xirista waddooyinka? Mise danaha siyaasadeed ayaa ka muhiimsan caloosha shacabka Soomaaliyeed? Fadlan muuqaalkan asxaabtaada u sii share si ay u ogaadaan khatarta dhaqaale ee aan ku jirno. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan kugu soo gabagabeeyo barnaamijka maanta ee Sirta Media waa midka ugu cabsida badan. Waxaan helnay xogo sheegaya in dowlado shisheeye iyo diblomaasiyiin internashinaal ah ay faraha kula jiraan xiisadda ka taagan Muqdisho. Waxaa jira warar sheegaya in cadaadis xooggan uu ka imaanayo saaxiibada caalamka ee taageera ciidanka qaranka. Dowladaha qaarkood ee bixiya mushaarka ciidamada ayaa la sheegay inay dowladda federaalka uga digeen in ciidanka loo adeegsado dano siyaasadeed oo keeni kara burbur dastuuri ah. Dhanka kale, waxaa jira loolan u dhexeeya quwadaha gobolka oo raba inay mid walba saamayn ku yeelato cidda hogaaminaysa Muqdisho. Marka aad aragto ciidan dowladeed oo waddooyinka xiraya, mar walba xusuuso in sawirka weyni uu ka weyn yahay waxa aad indhahaaga ku arkayso. Waa loolan u dhexeeya nidaamka hadda jira iyo xoogag kale oo raba inay isbeddel keenaan. Soomaaliya waxay maanta maraysaa marxalad masiiri ah. Ma doonayno inaan dib ugu laabano sannadkii 1991-dii, balse dabeecadaha siyaasadeed ee hadda muuqda waxay u muuqdaan kuwo khatar weyn xambaarsan. Haddaba adiga oo ah daawade caqli leh, maxay kula tahay? Ma aaminsan tahay in ciidanka loo adeegsado xirista waddooyinka ay keeni karto nabad, mise waxay sii kicinaysaa carada dadweynaha? Noogu qor fikradaada qaybta hoose ee faallada. Ha ilaawin inaad tidhaahdo subscribe, saar batoonka like, sidoo kale muuqaalkan qof walba oo aad garanayso u sii share. Kani wuxuu ahaa barnaamijkii kululaa ee saaka ka baxayay Sirta Media. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idiin keeni doono faahfaahin kasta oo cusub oo soo korodha iyo waraysiyo aan la yeelan doono xubnaha mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka. Nabadeey oo nabad ku jooga.